Ha ka qayb qaadanin wararka iyo waxa lasdhex qaaday, welibana ha ka qayb qaadanin wararka dadka isku diraya ee dadka colaad isku gelinayana iska ilaali. Laga yaabo inay qayb badan ay tahayba been bayna tahayba. Nimcadana haysanno inuu Ilaahay kuu adkeeyo doonad ku ducaysatid. Habeenkii xilliga doonta ayaa la socdaa, maad socoteen, ehelkaaga iyo carruurtaadu ammaan kumay ahaadeen, waad u baqan ley, cabsi waad ku noolaan ley. Ammaan hadduuna jirin, masaajidka iskumaynaan nimaadnayn, kumaynaan tukanayn, cashar maynaan dhiganayn, ka wax baranaya waxba kuma bartay, ka shaqaysanaya waxba kuma shaqaysteen. Waxaan doonayaa in yar inaan in yaro kooban oo aan badnayn oo baraarujina. Maalmahan kolley dadkeennu dee waynu la soconnaa, waddankeenna dhibaatooyin baa jira. Xilligii dhibaatooyinka dhacaan dadku waxyaabo fara badan baa laga yaaba inay ilaawaan. Waxaan doonaya laba qodob inaan baraarujiyo. Xilliga qofka mashaakilku ku dhaco ama mashaakilaadku yimaadaan, cidda la cuskadaa ee xaggooda xaggiisa loo kacaa waa Ilaahay subxana wa tacaala. Dadku waxaa laga yaabaa inay mushkiladda dhacday inay Ilaahay ku ilaawaanba iyo daacadiisii iyo khayrkii wanaagga. Taasana waxay sabab u keenaysaa qofku mar kasta oo markii waxay ku dhacaan inuu markuu xagga Ilaahay u kaco inuu dhibkii iyo mashaakilkii Ilahay ka dulqaado. Ilahay baa qaadi kara, cid kale qaadi karta ma jirto. Taas waa qodob. Qodobka labaad, waxyaabaha la ilaawo waxaa ka mid ah ducada. Ducaduna waa shay weyn weeyaan oo qiimo badan. Marka waajibkiina saaran waxa weeyaan inaynu inaguna ducaysano, waddankana loo duceeyo. Waddanka maxaynu ugu ducaynaynaa? Ammaankaynu ugu ducaynaynaa, inuu Ilahay amniga ina siiyo, inoo adkeeyo. Amnigu wayna siiyo Ilahay, waa nimca weeyaan. Nimcadaynu haysanno inuu Ilaahay kuu adkeeyo doonaad ku ducaysatid. Ammaan hadduuna jirin, masaajidka iskumaynaan nimaadnayn, kumaynaan tukanayn, cashar maynaan dhiganayn, ka wax baranaya waxba kuma bartay, ka shaqaysanaya waxba kuma shaqaysteen. Habeenkii xilliga doonta ayaa la socdaa, maad socoteen, ehelkaaga iyo carruurtaadu ammaan kumay ahaadeen, waad u baqan ley, cabsi waad ku noolaan ley. Ilahay baa kaa dulqaaday, waa nimca weeyaan. Nimcadaasi inaad Ilahayna ugu mahadnaqdid, wixii dhibaataynayna ee mashaakilka ku keenaya dhibaatada nimcadaana zuulinaya aad iska ilaalisid oo macsidii ah, Ilaahayna aad weydiisatid inuu kuu adkeeyo. Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaam wuxuu u duceeyey magaalada Maka: rabbi ijcal hada albalada aaminan wajnubnii wa baniya an nacbud alasnaam. Hada albalad oo Maka weeyaan, ilah waxaad ka dhigtaa aaminan, aamin ka dhig buu yidhi, meel ammaana ilahu ka yeel. Mar kale wuxuu rabbi ijcal hada baladan aaminan warzuq ahlahu min athamaraat. Ilaahu beledka waxaad ka yeeshaa mid aamina, ehelkiisana waxaad ku arsaaqdaa thamaraat, risqi Ilaahay oo sii. Laba arrimood buu ugu duceeyey: alamn, amnigu ugu duceeyey, risqina ugu duceeyey. Rasuulkeennuna calayhi salaatu wasalaam magaalada Madiina isaguna saasoo kale waa u duceeyey. Wuxuu ugu duceeyey inuu Ilahay saaca iyo kaylka labadaba inuu Ilaahay u barakeeyo, bimacnaa arsaaqda inu Ilahay u barakeeyo. Xanuun baa ka dhacay ama magaalada Madiina markay yimaadeen saxaabadu waxay ugu yimaadeen, markay beledka ka yimaadeen, meel xumad badan bay ugu yimaadeen oo aada u qadho badan oo kaneeca leh. Rasuulku calayhi salatu wasalaam waa u duceeyey inuu Ilahay ka qaado xanuunkaasi, uu ka raro, Ilahayna waa ka raro. Marka waxaa laga yaabay inaynaan inagu xaggaasba aynaan waxba iska weydiinin. Ammaanku, amnigu waa nimco weyn Ilahay uu bixiyo. Marka waa inaad Ilaahay weydiisataa in Ilahay adkeeyo. Marka horta ducada hala badiyo iyo baryada Ilaahay. Taas waa qodob. Qodobka labaad een baraarujinaya waxa weeye, dadku waxay ku mashquulaan akhbaarta iyo wararka. Xilliga fitanka dhacaan, warka iyo sheekadu socotaa waxay noqotaa inteeda badan been bay noqotaa. Kafaa bilmari isman an yuxadita bikulli maa samic. Wuxuu rasuulku yihi alayhi salatu slam, qofna dembi waxa ugu filan wax kastoo maqlay inuu ku sheekeeyo, taasee dembi ba ugu filanba. Marka in wararka iyo sheekada iyo waxyaabaha noocaasoo kale ana aan laga qayb qaadin fiditaankeeda, laga yaabo inay Qayb badan ay tahayba been bayna tahayba, oon la kala garanayn maxaa runa maxaa beena, in iyaduna qofku ka gaabsado oo carabkiisa ilaashado, leanna waxaanuu ku hadlayo waa la qoraya. Maa yalfidu min qowlin ila ladayhi raqiibun catiid. Maanta qiyaamana waxad ku hadasho waa lagu dhiibaya, waa lagu soo hordhigay. Ha ka qayb qaadin wararka iyo waxa lasdhex qaaday, welibana ha ka qayb qaadanin wararka dadka isku diraya ee dadka colaad isku gelinayana iska ilaali. Xilliga khawfka iyo amniga wuxuu Ilaahay inoo sheegay in loo daayo dadka xaqa u leh. Waxa weeyaan oo munaafiqiintu waxay samayn jireen marka uu cabsi ay timaado warka way faafin jireen. Warka amniga ee ku saabsan guusha iyadana rasuulku alay slam intuuna faafin bay faafin jireen. Marka alamn waxa weeyaan waa guushii, alkhawf iyadana waxa waa haziimadii wixii ku dhaca wey. Markaasuu Ilahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacala isagoo suuratu Nuur kaga warramaya, waxa weeyaan waida jaaahum amru min alamni aw alkhawfi adaacuu bihi walow radduuhu ila alrasuuli wa ila uli lamri minhum lacalimahu aladiina yastanbituunahu minhum walowlaa fadl llahi calaykum waraxmatuhu latabactum shaytaana ilaa qaliila. Waida jaaahum amru min alamni aw alkhawf, waa labada aynu tilmaanay, adaacuu bihi way faafinayaan. Waa munaafiqiintii, ma hubsanayaan, warar aan lahubin bay gurayaan, markaasay dadkii ku dhex faafinayaan, welibana waktiga uu jiro khawfka uu jiro. Walow radduuhu ila arasuuli wa ilaa uli lamri, haddii rasuulka u celin lahaayeen iyo dadka ulul amriga ah, culimmadii iyo dadkii taladahay, lacalimahu aladiina yastanbituuna min. Yani waxa warka waa laska sugaya, warkana ma ku habboon yahay in la faafiyo mise kuma habboon, in la sheego ma ku habboon yahay mise kuma habboon. Dadkaas waa dadkii wax garanaya weeyaan. Iminkana ma jirto, warku waa soconaya. Yaa ayuha aladiina aamanuu in jaakum faasiqun binaba'in fatabayan. Marka wararkaas iyo sheekada ugu badan ee la hayaana waa arrimahaas. Meel kastoo tagtid iyo meesha waa laga sheekeynaya. Marka ducadan aynu badino, Ilaahayna aynu barino subxaanahu watacaala, nicamkiisana Ilaahay aynu ugu mahadino, waddanka iyo dadkana ha loo duceeyo. Waxyaabaha socdana qofku yuuna ka qayb qaadin, carabkiisa ha ka ilaasho. Ilahayna waxaan ka baryaynaa subxana wa tacaala inuu iimaanka iyo amniga labadaba inoo adkeeyo. Wsala allahu waslama wbaarak cala Muxamed wcala alihi wasaxbi ajmaciin.